Haddaa is leedahay meherkeeda wuu badan yahay, waa kuu cafiyey, madaxayga keliya isay. Abaayo macaan, isdeji. Aniga meher adiga aad leedahay wuu igu badan yahay kuma dhihin. Anigoo ku qabaan diyaar u ahaa inaan ku siiyo, alxamdulilah. Walaashay macaan, waa ku baryayaa, isdeji, shaydaanka iska naar. Gurigeena maxaa ka maqan? Jacayl waan wada haysannaa, Ilaahay owlaad wuuna siiyey, dhaqaalo waan haysannaa. Xabiibti, maxaa inaga maqan? Habeenkii dhan waxaan isku dayaayay inaan xaliyo, dejiyo, laakiin waan dejin waaye. Waxaan arkay arrintaani inay tahay arrin aad u weyn oo ballaaran. Waxaan is dhahay, bal way xanaaqsan tahay, waxay ka xanaaqsan tahay way soo bixi doonaan, isdeji adiga, culays ha saarin. Culays ma aanan saarin, anigaa isxisaabay. Marka subaxii markaan shaqadeyda aaday, anigaa isxisaabay. Habeenkii ma soo daahdaa? Maya. Meele maa aadaa? Maya. War guriga markaa joogtid ma ka mashquushaa? Maya. Meel walba haddaan iska fiiriyey, walaa aan waa ilaaliyaa xaaskayga. Waqtigaan guriga imaado kama soo daaho, ma wareego. Dumar iyo waxaana iska dhaaf. Aniga dumar shaqadeeda ma, aniga noloshayda oo dhanba iyada ayaa siiyey. Maantay farxad naga dhinayd ma jirin. Wax aniga oo khalad aan isbedelay markaa ma arkaynin. Si walbaan isku xisaabay, wax qalad ah iima soo bixin. Okay, waxaan isku dayay inaan ma aragta dejiyo mar walba. Waxaan bilaabay inaan gifdiyo u keeno. Weligay waa u keeni jir, laakiin aan zaa'idiyo aan bilaabay. Waxaan isku dayay in ma aragtay buuqaan iyo maskaxdeeda aan dejiyo, si xaqiiqada dhabta aan ku ogaado waxaana inaga baaba'aan. Inta badanna dumarka hadday xanaaqaan, haddaa ka daba xanaaqdo, wax unbaa kaa halaabaayo. Aniguna ma rabin gurigeyga inuu iga burburo. Xaaskayga waan jeclaa, mana ma rabin khilaaf inuuna dhex maro. Markay aragtay inaan gifdiyo u keenaayo, hadale macaan kula hadlayo, waxay ku dhahday, walaalkayo, waxba ha isdaalinin. Anigu qof go'aan leh ayaan ahay, go'aan qaate ayaan ahay. Runtii waa qiso wax badan aan ka baran doono, cashirna inoo noqon doonto. Inta badan qisooyinka dadka markay la soo wadaagaan waan xulaa. Sababta ugu weyn aan u xulo waxay tahay, bulshada wax ma ka faa'iidayaan, waxna ma u taraysaa, cashir aan wax ka baranana manoo noqonaysaa. Waan hubaa qofkii daawada qisadan runtii in wax badan uu ka faa'iidi doono. Laga yaabaa qalad aa ku dhici lahayd in qisadan cashir ay kugu noqoto, ama maanta adoo ku jiro in ma aragtay aa ka fogaato.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Maraykanka. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan la noolaa hooyaday, aabbahay iyo saddex gabdhood ila dhashay. Guriga anigu waxaan ka ahaa wiilka keliya ee reerka haystaan. Aad bay ii jeclaayeen walaalahay, hooyaday iyo aabbahay intaba. Waxaan ku noolaa nolol aad u qurux badan, alxamdulilaah. Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsado ah, nolosha qoyskeennana mid aad u wanaagsan ayay ahayd. Wuxuu waayahaya waqtiga socdo oo aan dugsiga qur-aanka kadib waxaa la egeeyey iskoolka. Runtii waxaan ahaa wiil waxbarashada aad ugu fiican. Aabbahay hooyadayna aad bay igu ammaani jireen. Waxay nolosha ay socoto, waxaa xaqiiq ah nolosheeda dhabtaa inay bilaabatay marka fasalka 10aad uu gabagaba ii ahaa oo aan ka gudbaayey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadh iskoolka ila dhigato in muddo aan isgaranaynay ayaa, laakiin waxaan ku wada kulannay waddo anagoo iskoolkana laga sii daayay. Awal wax yaraan wada hadli jirnay oo si asxaabnimo ah iyo dad iskool isla dhigtoo kale ah, laakiin maantay waddo dheera ayaan ku wada kulannay. Su-aalo badan ayaan halkaa iska weydiinay. Ugu dambeyn gabadha waxay ku tiri, abow, waxaan ku weydiinayaa, adigu telefoon miyaad leedahay? Haa ayaan ku dhahay. Markaasay igu tiri, weligay kuma arag adigoo iskoolka usoo qaatay. Waxaan ku dhahay, waad ogtahay in iskoolka laga diidayo in telefoon loo soo qaato. Aniguna mar walba waxaan jeclahay macallimiintayda iyo maamulka iskoolka waxay keenaan inaan u hoggaansamo. Saas daraaddeeda telefoonkayga guriga ayaan ugu soo tagaa. Iskoolka markaa imaanayo waxbarasho oo keliya ayaan u imaadaa. Markaase waxay ku dhahday, abow, lambarkaaga ma isiin kartaa? Haa ayaan ku dhahay. Telefoonkeeda ayay wadatay, boorsada ka soo bixisay, way ii dhiibtay, lambarkayga ayaan u qoray. Kadib waxaan sii sheekaysanno, waan baxay xaafadeyda ayaan. Anigu sida caadadii ahayd markaan duhur tukado oon qadeeyo waan seexan jiray. Galabkiina waxaan aadi jiray iskool private ah. Halkii ayaan private-ka u aaday. Private-kana uma qaato iskoolka, isagoon la diideynin haddana uma qaato. Maqribkii markaan soo noqday oo telefoonkeyga aan soo qaatay, WhatsAppka markaan fiiriyey sawirkeeda u saarnaa waan gartay. Kadib salaantii ayaan ka qaaday, qoraaladii ayaan ugu jawaabay. Markaasay igu dhahday, maku soo wici karaa? Ha ayaan ku dhahay. Way soo wacday. Cabaar waxaan sheekaysanno, waxay igu dhahday, xaqiiqdii ugu weyn aan lambarkaaga kaaga qaatay waxay tahay, runtii waxaa tahay wiil aad u wanaagsan, aadna u qiimo badan.
Taa daraaddeeda waxaan jeclaaday aniga adiga inaan xiriir wada yeelanno. Siday kula tahay? Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan. Markaas aniga gabdho badan ayaan xiriir la lahaa xaqiiqdii, laakiin ma jirin jacayl lab ah qof aan u qaaday. Waad dareemi kartaa wiil dhalinyaro ah oo soo baxaayo, gabar walba wuu iska bartaa, laakiin guur iyo jacayl gooni ah ma jirin. Iyadana si la mid ah waxaan ku eriyay waa kusoo dhaweynayaa. Aniga gabadhii waxaa halkaa inoogu bilowday sheekadeenii inaan sheekaysanno waqtiyadan jaanis isku helno. Runtii gabadha aad bay iisoo xiriirin jirtay oo gabdhaha kale way ka duwanayd. Wuxuu xiriirkeenii socdo waxaan isku arkay gabdhaha kale markay isoo wacan inaan caadi ahay, laakiin gabadhan markay isoo wacdo haddii aan dad ku dhex jiro xataa inaan ka dhex baxayo oo meel gooni aan tagaayo, hadalkeeda aan ka dhargeynin. Waxay ahayd gabadh runtii hadalka taqaano, aadna ay ugu sheekeyn jirtay. Gabadhii ugu dambayntii aniguna aad baan u jeclaaday. Kadib waxaan bilaabay aniga markaan arkay gabadhan inaan jeclahay, dhammaan gabdhihii kale aan xiriirka la waday ayaan joojiyey gabi ahaantooda. Waxaan go'aansaday inaan gabadhan keliya u go'o. Ugu dambeyntii maalin ayaa waxaan ku dhahay, waxaa xaqiiqa shalay markaa xiriirka iisoo bandhigaysay inaan gabdho badan xiriir la lahaa, laakiin ugu dambeyntii waxaan arkay xaggaaga inaan aad ugu soo badanayo. Ugu dambeyntii waxaan go'aan ku gaaray dhammaan gabdhihii inaan kansalo, qofka keliya ee aan jacayl dhab ah ee xiriir dhab ah la wadane inaa adiga noqoto, waayo maantay anigu xataa waan ku jeclahay. Markaase waxay igu dhahday, horta waxaa xaqiiq ah laba walba oo xiriir bilowdo qof ayuu jacaylku marka hore ku horeeyaa, laakiin ugu dambeyn waxaa laga yaabaa maanta qofka jacaylka kow uu ku yahay beritoole in qofka kale uu ku dambeeyo. Waana farxad in dhammaan gabdhihii aa xiriirka la lahayd aad maaragtay ka harto oo anigana aad iisoo go'do. Aad baan ugu farxayaa. Aniga xaqiiqdii wiilal xiriir lama lihi, adiga ayaan si dhab ah ku jeclahay. Maantana waan ku faraxsanahay adiguna sideedoo kale inay jeceshahay oo labadeena xiriirkeena keliya uu yahay oo qof saddexaadna uu nagu dhex jirin. Halkaa labadeena waxaan ballan ku galnay in xiriirkeena aan ilaalinno, gabar ama wiil dhexdeena soo gali kartana ayna jirin. Labadeena waxaan ahayn laba qof oo wixii soo siyaado isku sheegno. Xaqiiqdii waxaa jiray wiil adeerkeeda dhalay oo xaafadda ay degan yihiin agteeda degan oo xiriir jacayl dhowr mar usoo bandhigtay. Mar walba way ii sheegi jirtay, laakiin anigu waxaan aaminsanaa qofku jecel oo daacad kuwa haddaa haysato qof bannaanka ka yimid ama qof kale jecel inuu dhexdiina soo geli karin. Mar walba waxay dhihi jirtay waxaan ku suubiyo ma aqaano. Waan u sheegay inaan wiil jeclahay, igamana haraayo. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, soo isku xaafad ma tihiin? Haa ayay igu dhahday, oo deris ayaan nahay. Dhib ma lahan ku dhahay, fursadda aan xaafadaada ku imaan lahaa oo dhammaan reerka aan ku baran lahaa ayaan kaa rabaa. Aad baan ugu farxay igu tiri, waayo xaafaddeena kamaba dhammaadaba, inuu ku arko waa rabaa si uu iga dhammaado. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii xaafadeedii ayay maalin igu casuuntay markii igu horeysay noloshayda oo gabar gurigeeda aan tago waay. Xataa gabdhihii kale aan shukaansan jiray telefoon unbaa ku shukaansan jiray, laakiin gabadhaani xaqiiqdii si dhaba ayaan u jeclaaday. Waxay i bartay walaalaheed iyo hooyadeed, markaas aabbaheeda uu maqnaa. Kadib reerka dhan markaan bartay, isagana wuu yimid oo way bartay. Waxay ku tiri wiilkan adeerkii ayaa dhalay, baro. Idan way bartay, wiilkan waa jacaylkayga, isbarta. Meeshaan isku baranay. Kadib isagoo iska baxay, meeshaan ku sheekaysanay. Waxay igu dhahday waxaan rajeynayaa inuu iga hari doono, waayo anigu waa walaalkay, laakiin wax jacayl ah uma qabo. Isagana si walba aan wax ugu sheegay wuxuu leeyahay maya, aniga un keliya ayaa adiga ku leh. Laakiin maanta waxaa rajeynayaa wixii ka dambeeya inuu garowsan doono in ma aragtay aan anigu qof jeclahay. Sidii ayaa aniga iyo gabadhii xiriirkeena uu kusii socday. Runtii ugu dambeyntii sida aan ku haaminaynay ayay noqotay oo wiilkii dhexdeena wuu ka baxay. Maalintii wixii ka dambeeyey gabadhii faraha ayuu ka qaaday. Waxaa laga yaabaa marka horeba inuu isdhahayay iida been ayay kuu sheegaysaa, laakiin markii la ibaray wixii ka dambeeyey farahu ka qaaday, ammaanka ayuu siiyey. Xiriirkeenii quruxda badnaa ayaa socday. Adi wuxuu waqtiga socdaba sanad iyo 8 bilood ayaan wada soconnay aniga gabadhii. Halkaa waxaa igu soo gabagaboobay dugsiga sare. Markaan iskoolka dhameeyey aan laakiin weli jaamacadda bilaabin ayaa walaalahay maalin waxay igu dhaheen, walaal goormaadna baraysaa oo noo keenaysaa? Marka telefoon ahaan saddexda gabar ila dhalatay waan baray, laakiin dad is arkay maynan ahayn. Ana xaafadooda waan tagaa, laakiin weli xaafadeena maynan imaanin. Waxaan ku dhahay waayahay, intaan jaamacadda aana bilaabin waa balan, waa idiin keenayaa. Hooyana way ogeyd. Ugu dambeyntii idaan la wadaagay, waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan xaafadda ku geeyo, waayo gabdhaha ila dhashay mar walba waxay dhahaan inoo keen, saas daraaddeeda waxaan rabaa inaan xaafadda ku geeyo. Waari wanaagsan ay igu dhahday. Hooyadii ayaan ka fasax qaadanaya. Ugu dambeyn hooye ayay la wadaagtay, waxay ku dhahday hooyo wiilka reerkiisa ayuu rabaa inuu i baro. Markaasay ku dhahday waayahay, walaasha ha ku raacdo. Sidii ayaa gabadhii iyo walaasheeda kusoo baxeen, xaafadda ku imaadeen. Gabdhaha walaalahay iyo hooyo ayaa barteen. Runtii gabdhaha walaalahay iyo hooyo aad bay ugu qanceen gabadhii.
Meeshaa lagu soo wada sheekaystay, sidii maaragtay kusoo dhaweeyey. Habeenkii markaan xaafadda dib ugu noqday ayaa waxaa ii wacayn saddexda gabar ila dhalatay iyo hooyo oo tashteen horteydaba. Gabadh ila dhalatay ee weyn ee walaashay ayaa waxay dhahday, walaal, anaga dhammaanteena maanta oo dhan adaan ku falanqaynaynay, ugu dambeyn go'aan ayaan qaadanay. Go'aankaas waa rajaynayaa adiga iyo aabbane inaa yeeli doontaan. Markaasaan ku dhahay, muxuu yahay? Walaal, maanta waxaadna bartay gabar aad u qurux badan oo yar. Waxaan jeclaanay in walaalkeena isagoo yar aan u guurinno. Walaal, sidee kula tahay? Markaasaa waxaan ku dhahay, walaal, anigu waxaan jeclahay inaan jaamacadda dhammeeyo marka hore, kadib ayaan guursan doonaa. Markaasay igu dhaheen, walaal, aniga ma og tahay wiilka keliya ee nala dhashay inaa adigu tahay? Walaal, anigu mar walba waxaan jecelnahay farxaddaada. Walaal, maxaa ka wanaagsan adigoo jaamacadda dhiganayo inaad guursato, walaal, ilmo laguu dhalo, anaguna ilmahaaga wax weyn ayay noo yihiin. Markaasa waxaan ku dhahay, walaalahaygayo, sidaa ay la jeceshihiin aad bay ugu fiican tahay, laakiin mar raba waxaan rabaa in jaamacadda markaan dhammeeyo kadib aan guursado oo nin shaqaysta aan noqdo. Markaasaa hooyaday soo booday, waxay ku dhahday, wiilkayga, gabdhaha walaalaha ah maanta oo dhan halkan ayay aniga igu sharxaayeen sida noloshaada iyo mustaqbalkaaga uu noqonayo. Gabadhaanna aaday kula jeclaadeen, aniga hooyada ahna waan kula jeclahay. Wiilkayga, waxaad leedahay markaan jaamacadda dhammeeyo oo aan shaqaystaan guursanayaa. Hooyo macaan, waad ogtahay gurigan adigaa wiil u ah, aabbaha iyo hooyada adigu keliya ayay wiilkaa haystaan. Gabdhahan walaalahaane keligaa ayay ma aragtay walaal ay kaa fiirsadaan. Dhammaanteena waa jecel lahay adigoo yar inaad guursato. Haddiiba maanta gabar qurux badan oo wanaagsan asturan aad maaragtay noo keentay, anigu waxaan jeclaanay wiilkaygii inaad ma aragtay aad guursato gabadha, anagaana ku garab taagan. Aabbaha muxuu dhaqaalahan u hayaa haddiiba adiga aa ku raaxaysanaynin, adigoo yar aa guursanaynin? Wiilkayga, xoolahana aabbaha adigu waay beri qofkii oo maaragtay inuu ka shaqeeyo la rabo, adigoo yar mustaqbal iyo nolol yeelo. Hooye macaan, aniga kuu ballan qaadayo nolosha ugu qurux badan ee qof xoole haysto uu ku noolaado inaad ku noolaato. Hooye macaan, dhankaan waxba ha ka baqin. Laakiin hooye, gabdhaha walaalaha farxadooda iyo maaragta aniga xataa farxaddeeda oo wiilkayga isagoo yar inaan u guuriyo, isagoo yar wax dhalo, hooye macaan, waa jeclahay. Duca qabo hooyo. Haddaad aniguna ducadeeda rabto, hooyo, waan ku baryayaa, ogolow fikirka ay keeneen gabdhaha walaalaha. Markaasaan ku dhaha, hooyo macaan, waan ku baryayaa, waxaan rabaa in jaamacadda aan dhigto, aan dhammeeyo, hooyo, kadib aan guursado. Hooyo, anigu ma rabo xoolaha aabbahay qof ku tashta inaan noqdo. Intaa markaa dhaha, hooyaday aad bay u carootay, wayna iga tagtay. Gabdhaha walaalahay waxay ku dhaheen, walaal, ereygaa inaad dhahdo ma qurux badnayn. Waad ogtahay gurigan qiimaha aad ka leedahay. Hooyo wiilka keliya ee fiirsanaysa ayaa tahay, si la mid ah aabbana sidoo kale, aniguna walaalkeena ayaa tahay. Walaal, waa ku baryayaa, hooyo iyo anagaba qalbiga ha naga dilin, waa ku baryaynaa walaalkay. Markaasaa ku dhahay, hooya iidaa iska degi doonto, laakiin anigu waxaan rabaa qof shaqaysta oo mustaqbalkiisa isaga dhistay inaan noqdo. Anigoo yar inaan guursado ma rabo. Sidii aan gabdhaha walaalahay ugu tagay, habeenkii aabba ayaa yimid. Ugu dambeyntii walaalahay iyo hooyaba aabba ayay la wadaageen arrinta. Aabbane kuliis ayuu noqday oo wuxuu yidhi, waa arrin wanaagsan, wiilkayga isagoo yar inuu guursado aniguba aad baan u jeclahay. Haddiiba maanta gabar uu xiriir la leeyahay oo guriga la keenay, waa in gabadhaasi sidaa idinka u niyeysateen oo ula jeclaateen, anigaana wiilkayga wax fahansiinayo, rag ragaa loo diraay, anigu igu daaya. Aabbahay labadaa maalin ilama uusan hadlin. Maalin jimco ah ayaan masaajid kusoo wada tukanay, waan soo baxnay, waan wada qadeynay. Wuxuu igu dhahay, aabe, casirka markaan tukanno ayaan meel isku raaci doonnaa, ha iga tagin. Waayaha ayaan ku dhahay aabe. Ugu dambeyntii casirka markaan tukanay, aniga aabe waan israacnay, gaarigiisaan qaadanay, meel aan tagnay kafeteeri ah. Laba nin waaweyn ah oo sheekeysanayo kale oo shir lahoo kale ayaan meel u wada fadhiisanay. Wuxuu igu dhahay, aabe macaan, ma og tahay guriga sida lagaaga jecel yahay? Haa ayaan ku dhahay aabe. Wiilkaygiio, anigu wiilka keliya aan haysta ayaa tahay, si lamid ah hooyada, walaalaha kulligood way kugu xisaabtamayaan. Runtii arrin ayay maalin dhoweyd ii sheegeen oo ahayd gabarh qurux badan oo yar inaad guriga keentay oo xiriir aad leedihiin. Waxay kula jeclaadeen gabadhii inay ku guuriyaan, laakiin adigu waa ka diidda. Waxaa tidhi, anigu markaan shaqaysto, jaamacadda dhammeeyo ayaan guursanayaa. Aabe macaan, anigu hantida ayaan u tabcayaa. Gabdhahan beriyaa la wada guursanaya oo niman ayaa guursanayo. Ninka la rabo inuu ku raaxaysto, ninka la rabo inuu ku shaqeeyo, aabba macaan, waa adiga. Aabe, gurigaa wiil ayaa u tahay, walaalaha aad bay kuu jecel yihiin, aniguna waan ku jecelnahay. Adigu farxaddeena iyo ducadeeni ma rabtid. Aabba, aniga hooyadaa waan kuu ducaynay, walaalahana farxaddaada way jecel yihiin. Aabba macaan, gabadha aad xiriirka la leedahay Aabe, guur u soo bandhigo. Aabbe, waxaan kuu ballan qaadayaa nolosha ugu sarrayso ee qof bini'aadan ah uu ku noolaado ee adduunkan joogo, aabbe macaan, inaad ku noolaato. Lagama yaaba adiga iyo gabadha aad qabto maalin inaad isku dirirtaan wax la'aan. Aabe, aabe, hantidan adigaa leh, adigan kuu shaqaynayaa. Aabe, aabbe, waa ku baryayaa, hadalka ha diidin ee aabbow qaado sida dhammaanteena aan ugu faraxsannahay go'aanka u wada qaadannay. Aabba, adigana inaa u qaadataan rajaynayaa. Waxaa ku dhahay, aabe macaan, aniga runtii xumaan uma aana diidin, gabadhana aad baan u jeclahay aabe, laakiin aabbe waxaan iska jeclaystay inaan jaamacadda dhammeeyo. Markaasuu ugu dhahay, aabba, anagaa kaaga dhega midaas. Ugu dambayntii waayahan ku dhahay, aabbe macaan, waxaan la wadaagayaa gabadha, ii oggolow aabba middaa. Laakiin aabe, haddii ay gabadha iga diiddo, aabba, ma ii oggolaanaysaa markaas? Waan ka tashanaynaa ayuu igu dhahay, laakiin wiilkayga, ani waan ku aaminsanahay, been ha ii sheegin, gabadhaas inaad u tagaysid oo aad arrintaa la wadaagaysid igu dhaaro. Halkii ayaan aabbo ugu dhaartay, sidii ayaan ku soo wada baxnay oo xaafadda ayaa imaanay. Aabbe, hooyo iyo walaalahay wuu u sheegay inaan oggolaaday. Walaalahay waxaad u malaysaa in maantayba aan aroosaayo siday u farxeen si la mid ah hooyane. Ugu dambayntii gabadhii ayaa waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan beri galab kuu imaado, arrin muhiim ah ayaan labadeena ka wada hadlaynaa. Waayahay ayay igu dhahday. Habeenkii wixii aan ku hadli lahaa oo dhan ayaan diyaarsaday. Ugu dambayntii xaqiiqdii markaan baxaayay, walaalahay dhabarka ayay iga soo dharbaaxeen siday u jeclaayeen inaan anigu guursado anigoo yar. Ugu dambayntii xaafaddii gabadhaan imid, sida caadada noo ahayd waan sheekeysannay, waan kaftannay. Runtii gurigaa waxaan ku lahaa koob shaah oo aad u macaan. Ugu dambayntii waxaan la wadaagay arrintii. Waxaan ku dhahay, maalintii aan ku geeyey xaafadda waxay ka dambeeyey reerkayga dhammaan way igu dhegnaayeen, waxayna igu dhaheen, gabadhan quruxda badan aad noo keentay waxaan rabnaa inaad soo guursato. Anigu waan ka diiday walaalahay iyo hooyo. Ugu dambayntii shalay galab aabba ayaa i kaxaystay casirkii markaan soo tukannay. Aniga aabbo meelaan wada fadhiisannay, dhan walba ayuu iga soo maray. Waan jeclaa inaan iska difaaco, laakiin ugu dambayn waan iska difaaci waaye. Aabbo wuxuu igu dhahay, nolol qof ku noolaado midda ugu wanaagsan, aabba macaan, anaa diyaar nila ah, laakiin aabbo, dhaqaalahan adigan kuu hayaa. Aabbe, keligaa ayaan wiilkaa dhalay, walaalahaa iyo hooyadan waxay jecel yihiin adigoo yar inaad guursato. Haddaaba gabar wanaagsan oo qurux badan oo yar aad u keentay, aabba macaan, inaad guursato ayaan rabnaa. Ugu dambayntii aabbo waayahan ku dhahay, laakiin aabba adigana mid iga ogolow. Haddii ay gabadhaa diiddo, ay dhahdo maya, hadda ma guursanaayo, aabba miyay oggolaanaysaa inaad guurka iga joojiso? Waan ka tashanaynaa ayuu igu dhahay. Halkii ayuu igu soo dhaariyey inaan kuu imaanayo. Xaqiiqda waa middaas, adigu maxaa ka leedahay? Inay dhoola caddaysay ay hoos fiirisay. Waxaan ku dhahay, waxba ha dhoola caddaynin, xaqiiqda igala hadal. Markaase waxay igu dhahday, su'aal aan ku weydiiyo, adigu maxaa ku diidaysay markay hooyo iyo aabbe iyo kuu soo bandhigeen guurka? Markaasaa ku dhahay, anigu mar walba waxaan ku fikirayay jaamacadda dhammeey, labadiina maanta waa da'yar tihiin, markaad shaqaysato kadib guurso. Markaase waxay igu dhahday, ma wax kalaa jiro mase waa intaa keliya? Mayaan ku dhahay, xaqiiqda waxay tahay intaa oo keliya. Markaase waxay dhahday, runtii anigu aad baan kuu jeclahay, sanadkii labaad wax yaraa noogu dhiman, sidaasay tahay aniga aad baan kugu qanacsanahay, farxad ka weynna ma jirto inaa adigu isoo doonato oo xaaskaaga aan noqdo, waayo waan dareemi karaa in reerkaaga adigu aa wiil u tahay, aadna ay kuu jecel yihiin. Waan hubaa aniga iyo adiga iyo owlaad aan dhalnaba inayna dhibtoonaynin sida ay reerkaaga kuu jecel yihiin, waan ogahay. Diyaarna waxaan u ahay guurkaaga, diyaar waa u ahay inaa isoo doonato. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, waayahay, waxaan la wadaagi doonaa aabbo, kadib wakhtiga uu qabto oo reerkaaga loo imaan doono ayaan kuu soo sheegi doonaa. Waayahay ayay igu dhahday. Sidii ayaan kaga soo tagay xaafadayda. Markaan imaaday, albaabka qaj aan siiyeyba horaa laiga furay. Awel musalsal iyo wax aa maaragtay ay ku mashquulsanaan jireen habeenkii markaa imaanayo caawa, laakiin barandada ayaa la wada fadhiyaa oo natiijada aan keeno ayaa la sugayaa. Aabba oo keliya ayaa guriga ka maqan. Albaabka markii laiga furaa layidhi, haye, maxaa la soo kulantay? Aan fadhiistaan ku dhahay, biyo ii keena, ilaan habeenkayga waayo waxbaa laiga sugayaa. Waxaa ku dhahay walaalahaygii, anigu gabadhii waan la wadaagay, way ogolaatay, diyaarna waxay u tahay guurkayga. Markaase waxay igu dhaheen, awalba adigu keliya ayaa diidanayd guurka gabadhaas, indhaheeda ayaan ka arkaynay siday gabarh wanaagsan ayna kuu jeclayd, waa arrin wanaagsan. Hooye waxay dhahday, wiilkayga gabarh wanaagsan oo qurux badan oo akhlaaq leh Ayaa hooyo macaan Ilaahay calafka ugu dari doonaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Mana ku khasaaraysid guurkaaga, hooyo macaan. Waayahan ku dhahay hooyo. Habeenkii aabbaa yimid, waan u tagay, waan u sheegay: "Aabbo, gabadhii waan la kulmay, diyaarna waxay u tahay guurka." Markaasuu aabbo wuxuu igu dhahay: "Caawa soo Axad sooma gelayso?" Haa ayaan ku dhahay. Markaasuu igu dhahay: "Maalinta Khamiista ah galabkii casirka kadib reerkay ii ballami, insha Allah odayaalaan u kaxaysan doonaa, waana rajeynayaa si qurux badan in noola soo siin doono gabadha." Waayaha ayaan ku dhahay. Isla habeenkiiba gabadhii waan la wadaagay, waan u sheegay. Habeenkii sidaan ku sheekaysanno waan iska seexday. Adigoo subaxii ayay hooyadeed la wadaagtaa. Inta badan gabdhuhu hooyadood ayay la wadaagaan wixii sir ah, hooyada ayaa aabbaha la wadaago. Kadib aabbaheedii ayaa maaragtay arrintii lala wadaagay. Waayaha ay reerkii dhaheen: "Waan soo dhawaynaynaa." Waxaan wada sheekaysanno. Waxaa la gaaray maalintii, sidii ayaa aabbe iyo odayaal ay ku baxeen, reerkii ay ku tageen. Runtii aabbo wuxuu ahaa qof la yaqaano oo runtii horeba waa laga gartay. Reerkii si fiican ay isku fahmeen. Ugu dambeyntii gabadhii sidiiyaana lagu soo siiyey, waqtiga guurka ayaa lagu ballamay. Kadib aabbe markuu xaafadda yimid oo uu dhahay: "Reerkii waana soo qaabileen, waxaan rabaa," uu yidhi, "gabadhaas wax alla waxa ay rabto, meel alla meesha arooskeeda ee u rabto loogu dhigo, wixii qarash baxaya cidnaya ka fikirin." Waayahay. Waxaa bilaabatay qabanqaabadii arooskeena. Adigu 2 isbuuc kadib waxaa dhacay arooskeenii. Runtii guri aabba uu lahaa oo xaafadeena aanan ka fogeyn ayaa maaragtay reerihii noolaga bixiyey. Halkii ayaan degnay. Wax alle waxay rabto ayaa loo dhigay, siday rabtay arooska ayuu u dhacay. Waad dareemi kartaa laba qof oo yar oo isjeclaa, aada isu jeclaa, maaragtay isguursaday. Intaa kadib waxay sugayaan nolol qurux badan iyo farxad inay ku noolaadaan. Halkii aa noloshii quruxda badneed iyo farxaddii nooga bilaabatay. 2 isbuuc kadib waxaan aadnay dalxiis, waan soo noqonnay. Aabba isku markii wuxuu noo soo dhameeyey jaamacad. Labadeeniba hal jaamacadaan isla dhiganayna. Anagoo isqabno ayaan subaxinay inaan wada baxno, waxaan wada aadaynay jaamacadeeni. Waxay nolosheeni sidaa u socoto, alxamdulilah. Adigu sanad iyo 3 bilood markaan isqabno ayay gabadha xanuunsatay, isbitaal la geeyey. Ugu dambeyntii uur ayay yeelatay. Aad baan ugu farxnay runtii. Noloshiina ay halka sii wadanay. Waxay waayaha iyo waqtiga isguraanba, ugu dambeyntii alxamdulilah, marxalad walba ee gudubtaba alxamdulilah, Ilaahay waxa uuna siiyey wiil. Aadaa ugu wada faraxnay runtii. Waxaan dareennay qoyskeena inuu halkii kasii weynaanayo, nolosheenana wax ka dhinnaa male, aabbana garab taagan ee runtii wax alla waxa aa u baahannahay waan helaynay. Nolosheena waxay nolol aad u qurux badan, aan waxba ka maqnayn, alxamdulilah. Wuxuu waayahay waqtiga socda, cunugeeni mar mar ka dambeeya, bilba bil ay ziyaado. Adigu 8 bilood cunugeena markuu jiro ayay haddana uurkii labaad yeelatay. Alxamdulilah, Ilaahay mar labaad wuxuuna siiyey wiil. Nolosheenii waxay noqotay mid aad u wanaagsan. Maalin waxay ku dhahday: "Bis, anigu mar walba oo aan uur yeesho jaamacaddan aan xiraayo, haddana mar rabo, bis waayo, wixii xilligan ka dambeeyo jaamacadda halkaan ay igu ekaato, anigoo ilmaheyga iyo ninkeyga inaan waqti siiyo ayaan go'aan ku gaaray." Waayaha ayaan ku dhahay, "Xabiibtii, mar walba waxaa jeceshahay oo keliya ayaan suubiyaa aniga, go'aanka adigaa leh. Haddaa beri i dhahdane maaragtay igey, diyaaran kugula ahay keliya, laakiin waan soo xiri doonaa si waqti alla waqtigaa rabtid, haddana haddii maskaxdaada isbedesho aad dib u furan karto." Waayahay ayay igu dhahday. Sidii aan jaamacaddii ugu soo xiray, noloshayna iyo quruxda badnayd ayaa inoo socotay. Alxamdulilah, waxba nagama maqnayn. Wuxuu waqtiga socdo, nolosha socoto, uurkii saddexaad ayaa yeelatay, gabar ayaa Ilaahayna siiyey. Nolosheenu waxay ahayd mid qurux badan, aana buuq lahayn, khaylo lahayn, iska wanaagsan. Ugu dambeyntii jaamacaddii ayaan soo dhameeyey, alxamdulilah. Waxaan aad u jeclaa in jaamacad kale aan dibadda u aado. Idaan la wadaagay, waxaa ku dhahay: "Noloshaydii maantay saddex awlaadaan haysanaa, anigu waxaan jeclahay mar walba in jaamacad dibadda ah aan galo, siday kula tahay?" Maya igu dhahday, "Anigu aad baan kuu jeclahay, kaama maarmo, inaa iga tagtana marna diyaaru miihi. Waxaa doontay halkaan ka baro, laakiin aniga adiga la'aantaada habeen ma seexan karo, waa ku baryayaa, iga daa." Waayahan ku dhahay, "Anigu mar walba aad baan kuu jeclahay, waan ku qadariyaa, waa ku jeclahay, wax alla waxaa jeceshahan jeclahay. Ma laga yaaba noloshayda wax adiga ku dhibaayo inaan suubiyo." Go'aan waxaan gaaray marka ganacsigii aabbahay inaan gacanta ku qabto oo aabba aan la shaqeeyo. Aabbaan la shaqeeyey, ganacsigiiaan si fiican u fahmay. Ugu dambeyntii aabba wuxuu yidhi: "Anigu xilligaa nasan lahaa oo maaragtay mashaajidka asxaabteeda aan la baashaali lahaa waaye. Wiilkayga, shaqadaada waan ku kalsoonahay, sidaa wax u qabanaysid, saa wax u kala wadid waan ku arkaa. Dhammaan shaqooyinka adigan kugu wareejiyey. Aniga markaa ii baahata keliya ii waco, laakiin shaqada xooggeeda adaan kugu wareejiyey." Booskii aabahii ayaan galay, shaqooyinkii ayaan kala waday. Waxay sidaa noo ahaatay, alxamdulilah, uurkii afraad ayay gabadhii ii yeelatay, alxamdulilah. Wuxuu waqtiga socdo waxay dhashay gabar ayaa Ilaahayna siiyey. Sidaas Afar owlaad ah ayaan ku haysanaa, qoys qurux badan oo farxada. Adigu gabadhii yareed markay sanad gaartay ayaa waxaa ii bilowday waxaanan ka sheekeyn karin oo maanta sida ay ku dhaceen iyo sida ay ku bilowdeen aan garanaynin. Waxaan arkay gabadhii afka iska tuurayso. Inta badan habeenkii waan isla cashayn jirnay. Waxay bilowday in habeenkii markaan imaado waan casheeyey ay u dhaha. Waxba uma ana arkin. Waxaan is dhihi jiray ama adiga soo daahday oo gaajo ay qabatay, waxba uma arki jirin. Waxaan dhihi jiray okay. Waxaa kaloo caado u lahayd mar walba aan wax cunaya inay ag joogto. Waxaan arkay gabadhii dhaqamo cusub oo gurigan aan ka jiri jirin inta aan isqabno in gurigii ay ka bilaabatay. Habeen habeenaha ka mid ah waxaan ku dhahay, xabiibti, aniga adiga jacayl qurux badan, owlaad iyo nolol wanaagsan aa Ilaahay noogu deeqay oo uuna siiyey. Noloshaydii muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kaa muuqdo isbeddel aad u weyn, waxaana habboon in wixii naga qaldan mar walba aan saxanno. Inta aan isqabnay dhaqan waxaan lahaan jirnay habeenkii inaan labadeena isla cashayno, gacantaada quruxda badan aad igu siiso, aniguna tayda aan kugu siiyo. Laakiin nuurkaygii, maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Mar walba aan imaado waa casheeya igu dhahdaa, intaan ka casheynaya kaale ila joog aan sheekaysanno. Sida aad i bartay waad iga tagtaa, sida hore labadeena iskuma nihin. Nuurkaygii, maxaa qaldan? Noloshaydii ii sheeg. Haddaan anigu qaladka leeyahay oo sabab u ahay waxyaabahan dhacaayo, waxaan diyaar u ahay inaan bedelo. Qaali, ii sheeg. Ilaahay maanta afar owlaaduna siiyey, anaga inaa isku duqowno ayaan rabaa oo anagoo maaragtay ilmaheeni maanta shaqada aniga ahaa ay qabanayaan oo aniga adigoo duq ah guriga wada joognaa rabnaay. Xabiibti, ii sheeg maxaa qaldan maanta. Waxyaabaha qaldan haddaan iska qabanin, waxyaabaha yar aanan iska sixin, beritoole way nagu weynaanayaan. Anigu boqoradaydaa tahay, waan kugu faraxsanahay. Waa taa ogeyd jaamacad dibadda aan rabay oo ay tiri maya xabiibi, diyaaraan kugula noqday. Hadalkaaga hadal sooma kor saarin. Labadeena waxaan ahayn qof walba inuu suubin jiray qofka kale waxa uu ku faraxsan yahay, laakiin waxaan dareemayaa isbeddel aad u weyn. Xabiibti, maxaa jiro? Qaladkeena aan saxanno. Markaase waxay u dhahday, wax walba oo jiro way soo bixi doonaane, iska sug. Markaasaan ku dhahay, nuurkaygii, hadalladan qaabka daran kuguma aanan aqoonin. Waxaan ahayn laba qof ishor fadhiisato, xaqiiqda isku sheegto, isqanciso. Xabiibti, waxa aan sugayno muxuu yahay? Hadda aan wax walba isku sheegno si wax walba oo qaldan aan u wada saxanno. Markaasay igu dhahday, xaqiiqda miyaa rabtaa? Haa ayaan ku dhahay, ii sheeg. Markaasay igu dhahday anigu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.